Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka mid a xukuumadda Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Danjire Cabdifataax Siciid Axmed ayaa soo gaadhay magaalo xuduudeedka Lowyacaddo, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur, maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir, maayar ku-xigeenka degmada, xogayaha dowladda hoose, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweyntani qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi oo iyagu safaf dhaadheer ugu jiray soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ruxayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir, barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Soo dhawow albaabkii laga gelayey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa bulshada reer Lowyacaddo oo si mug leh uga muuqata halkan dhammaantood, yar iyo weyn, aabbiyo hooyo, wiil iyo gabdhaba. Kolley mileg kooban, hadalkiisu gaaban, waxay tahay un ere kelmaddaydu inaad ku soo dhowaato albaabkii laga soo gelayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo inooga yimid dowladda aan jaarka nahay ee Jabuuti, isagoo safar shaqo inoogu yimid si uu howlihii qaranka ee awalba socday uu qaybtiisa uga sii qaato, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isna la socda, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti u fadhiya, iyo wafdiga kale ee championka ee Jicir ka mid yahay. Dhammaantoodba waxaynu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Saylac, ku soo dhowaada mudane madaxweyne magaaladii Lowyacaddo ee xadaaradda iyo soo dhoweynta iyo ixtiraamka.
Isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Gaarsiiyey. Waxaa kaloo mahadda labaad leh dadweynaha reer Lowyacaddo ee sida sharafta badan ee wadaneedale lagu soo dhoweeyey Lowyacaddo, albaabkii laga soo geliyey Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf weyn baad naga mudan tihiin. Soo dhoweynta qiimaha badan ee samaysan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana tu aan isku leenahay oo laydinka filayey ama dad ku dheertihiin xadaaradda haddaad tihiin degmada Saylac. Aad iyo aad baa mar labaad masaxaba inagu mahadnaqaynaa. Waxaan u soo baxnay shaqo kooban oo ah kormeerkii dowladaha hoose oo intii badan kuwa weliba mashaariic ay ka socota ciidaan maamul daadejintu, oo degmadiina Saylac ka mid tahay. Waa degmadii ugu dambeysay ee soo kormeernay iyo maanta noqonaysa insha Allah. Degmooyin kale dhan waa soo dhammaynay halkan. Markaa maadaama mayaradii loogu qabtay tababar 5 cisho qaadanaya magaalada Jabuuti, aniguna Jabuuti u soo gaadhay, waxay noqotay inaan halkan ka soo baxo si aan maaragtay hawshii halkan uga fuliyo. Aad iyo aad markaa idinka reer Lowcad ahaan aad baa ugu mahadsantihiin.
Taasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo kormeeray mashaariic dhismayaala oo ka socda Lowyacaddo. Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.